Ninkaas odaga ah ee aada xustay hadalkiisa waan arkay. Nin caraysan buu ila ekaa, care iyo cuqdad badan ay hadalkiisa ka muuqatay.
Laakiin wax isqaata maahan inaad wadooyinkiina xirtaan, ganacsigiina uu xirmo, dadku gaajo iyo rafaad ay maraan, Shabaabna ay weli madaxtooyadii hareeraheeda ka dagaalamayaan.
Horta Shabaab madaxtooyada hareeraheeda kama dagaalamaan runtii. Dee waa dhacdooyin mararka qaarkood iska dhaco oo iska yimaada, way dhacaan, adduunyada o dhan ayna ka dhacaan, waana waxaan taxadarkeeda iyo dadaalkeeda leenahay.
Waxaa jira wadooyin cusub oo la xiray oo qaarkood weligood aan la xirin, ganacsigiina istaagay. Isgoyska Dabka ilaa Sayidku xirayaan, gawaari ma maraan. Ganacsigii halkaas ku yiil wuxuu ku dhow yahay inuu xirmo. Digfeer meelo ka mida waa la xiray, isbitaalka eriyadiisii ah waaba burbureen, ganacsadaas albaabada loo sugu dhuftay. Xeebta Liido, safaarada Turkiya agteeda way xirantahay. Waddo inay furtaa la sugaya dowladdu, waddo cusub aa idina xiraysa, ganacsigii baa burburaya, dadkii shaqalaan baa kusii dhacayda. Xaggee loo socdaa, wasiir?
Wax kasta oo dowladda Soomaaliyeed ay samaysay waa wax duruuf ay la gashay, waa waxay u aragtay inay qof Soomaaliyeed oo muwaadina naftiisa iyo hantidiisa iyo maalkiisa ku badbaadiso iyadoo mas-uuliyad gudanaysa. Waa wax aan ahayn dooqi ugu fiicnaa. Maalin kasta dadkeennaa dhimanaya, dadkeennaa dagaal ku jira, odayaasha iyo wiilasha Soomaaliyeed oo fulinta ku dagaalamaya, Shabaab la dagaalamaya, maynaan jeclayn inay dagaalamaan. Waxaan jeclayn inay iskuulla haystaan, waxaan jeclayn inay nabadgelyo haystaan. Marka xaalad dagaal marka lagu jiro, wax kasta dooqi ugu fiicnaa ma aha. Waa dareemaynaa dadkeena xanuunka dareemaya dagaalka aan ku jirno iyo isku dayada khawaarijtu ay doonayaan inay wax kasta oo naflacaarinimo ah sameeyaan awgeed. Dowladdu tallaabooyin badan oo amniga lagu xaqiijinaya ayay qaadaysaa oo xogo ku samaysan, ku salaysan, oo arrimo ay talooyin ay helayso ku samaysan. Marka dadkeenna annagoo uga cudur daaranayna oo la dareemayna xanuunka iyo walwalka wax kasta oo aysan mudnayn oo dhacaaya, haddana waxaan leenahay walaalayaal, nala garta. Wax kasta oo aan samaynay oo tallaabaha oo dowladdu ay qaadda garasho xumo maaha. Waa wixii aan u aragnay inaan dadka naftooda ku badbaadi karno. Waana dagaalka aan ku jirno oo furinta ku jirno oo madaxweynihii jamhuuriyadda ugu sarreeyay uu geedaha hoostooda u fadhiyo oo godadka dagaalka Shabaabka lagula dagaalamay ugu gelayo u taagan yahay. Marka duruuftaasaan dhammaanteen wajahaynaa, khawaarij isku si noo dilaysaan la dagaalamaynaa, noo dulqaata, dagaalkana waa ku guulaysanaynaa, aan dardargelinay.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.
Wadooyinka la xiray amni ma lagu helo, wasiir? Hadda waad ogtahay weerarkii ugu dambeeyey xilligaan kula hadlaa wuxuu ka dhacay Villa Rosa, wuxuu ku jiraa aagga xayndaabka madaxtooyada aadka loo ilaaliyo. Niman hoysanaa galay, gaari qaraxaa galay, bambaanooyina muddo laga dhex tuurayay. Haddiiba amnigii madaxtooyada zoonkeeda uu sidaas yahay, inaad xirtaan wadooyinkan kale dadku ganacsanayaan, amnina aan lagu helin, soo culays kordha lema?
Runtii Xuseen, waxaan rabaa inaan kuu sheego horta laba xaaladood markasta isku cabiristoodu wax fiican ma aha. Wax xunoo dhacay waa wax xun, waana ka xunna. Khawaarij inay ama ha noqoto muxuu ahaa cirifka furinta dagaalka ama ha noqoto meesha ugu dhaweed hadda ka hadlayse, meel aan ogolnahay inay dad Soomaaliyeed ku dishaa ma jirto. Meel kastay ku disho waa ka xunna, waa waxaan ka dagaalamayno. Waxaa kuu soo haray tallaabooyinka ay dowladdu qaaday. Dowladdu dee Shabaabaa meel soo weeraray, jidadka kalena hala furo, waxa kalena hala iska daayo, ma noqonayso. Cudurdaar maaha, cudurdaar maaha, mas-uuliyadna ma aha. Mas-uuliyaddu waxa waaye wax alla wixii aan qaban karno oo aan hagaajin karno waa hagaajinaynaa, wixii naga khaldama oo aan ka gaabano waa dhuujinaynaa, waa hagaajinaynaa. Meeshii aan u aragno inaan wax ka khaladnay waa ka toosinaynaa. Shaqadan ku jirnaa sidaas ah, dagaalka khawaarijta ku jirnaa sidaas ah. Waxaan dadkeena ka qarinayno oo noo qarsooni ma jiraan, laakiin waxaan ku jirnaa waa dagaal aan ognahay waxa loo isticmaalayo inay yihiin ilmeheenii oo bambooyin laga soo dhigay. Waan la dagaalamaynaa. Waxa khaldan inay wax khaldan yihiin aan u garanaynaa. Maalintay munaasib ku tahay waxaan maanta sixi karnana maantaan saxaynaa, waxaan berri sixi karnana berri aan saxaynaa. Laakiin waxaan rabaa waxay tahay, Xuseen, maanta qof kastoo Soomaali ah wuxuu dareensan yahay dalkan Madaxweyne Xasan Sheekha ugu sarreeya. Dagaal kuma harin, dadaalna kuma harin, wuuna ku jiraa, wuuna guulaysta, wuuna guulaysana. Wax aan ahayn xukuumadda oo ra-isul wasaaruhu ugu sarreeya, madaxweynuhu, oo aan ahayn dagaalka khawaarijta oo ahmiyad u leh, ahmiyad koowaad u leh, ma jiraan. Marka waxaan aaminsanahay dadkeena dareenkooda waa garan karnaa, waxay ka hadlayaan aan fahmaynaa, taladooda aan fahmaynaa, cabashada mararka qaarkood imaanaysaan fahmaynaa, wixii khaldan iyo wixii saxsan aan kala garanaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaalka khawaarijta waa nuucyo badan yahay, waana xanuun badan yahay. Qof baa naftiisa weynaya, qof baa dhaqaalihiisu dhaawacmayaan, qof baa xayirmaya, qofba sibaa wuxu soo gaarayaan. Marka adiga dukaankaaga kaa xirmay ama si kale waxyeella kuu soo gaartay, Sawiro oo cabiro qofka Soomaaliyeed ee reer miyi ah ee xoolihiisa laga qaaday ee maanta Nuur Dugle ama Qaayib ama maaragtay meesha la yidhaahdo xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe dagaalka uga jira, inta uu huray sawiro iyo xaaladda uu ku sugan yahay.
Laakiin wax isqaata maahan inaad wadooyinkiina xirtaan, ganacsigiina uu xirmo, dadku gaajo iyo rafaad ay maraan, Shabaabna ay weli madaxtooyadii hareeraheeda ka dagaalamayaan.
Horta Shabaab madaxtooyada hareeraheeda kama dagaalamaan runtii. Dee waa dhacdooyin mararka qaarkood iska dhaco oo iska yimaada, way dhacaan, adduunyada o dhan ayna ka dhacaan, waana waxaan taxadarkeeda iyo dadaalkeeda leenahay. Waana jeclaan lahaa khawaarijtu dee waxay jecel yihiinba waa inay intaas maqlaan. Waana ogahay dadka Soomaliya qof jecel ma jiro maanta. Dhammaantiina dagaal baad maaragtay kula jirtaan, annagoo idinkaga mahad celinayno, laakiin inaanan ereyadooda iyo intii maaragtay muxuu ah fariimaha ay rabaan inay u gudbaan inaan ka digtoonaano waay. Waxaa soo haray dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed inay kabto siyaasadda dowladda Soomaaliyeed waaye. Waxaad ogtahay shalay madaxweynuhu halkan wuxuu ka furay shirka maalgashiga Soomaaliya. Waxaan raadinaynaa adduunyadii inaan usoo jeedino indhaha dadka Soomaaliyeed. Waxaan raadinaynaa dadka Soomaaliyeed inaan deyntii laga cafiyo oo dhaqaale ay helaan. Waxaasoo dhan maxaa ka asala? Nabadgelyadii ka asalo, waa midda dowladdu ay ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad ka dhigatay. Marka waxaan rabaa, Xuseen, duldulaal ma la raadin karaa? Haa, waa la raadin karaa. Ma la sheegi karaa wax aysan waxaan fiicnayn inay dhacaan oo meel ka dhacay? Haa, waa la sheegi karaa. Laakiin waxaasoo dhan maxaa ka weyn? Waxaa ka weyn hadafka aan u dagaalamayno oo waxaasoo dhan aan u samaynayna waa maxay? Waa inaan qof Soomaaliyeed badbaadino. Miyaan rabnaa anagu inaan meesha dukaama ka furanno? Ma rabno. Waxaan rabnaa dadkeena inaan badbaadino. Waxaan rabnaa inaan khawaarijta iyo ficiladeeda ka feejignaano. Waxaad og tahay digniino joogta inaan dadkeena u sheegaynay, goobaha inaan tegaynay, saraakiisha amnigu 24 sac inay ku mashquulsan yihiin hawshaas, in wax alla wixii laga qaban karaa laga qabto. Marka waxaan leeyahay dooda intaan dib u dhiganno, annagoo tixgelinayna dadkeeda ra'yigooda, annagoo talooyinkooda qaadanayna iyo aragtidooda, annagoon ka xumayn inaan maqalno oo runtii u fahmayna dhiirigelin iyo inay rabaan inaan wax wanaagsan samayno, wixii wanaagsanaa jidkoodaan haynaa. Walaalayaal, waana mahadsantihiin garab istaaggiina, aan hore usii wadno.
Wasiir, gabagabadan ku dhowahay. Dagaalka madaxweynaha uu ku dhawaaqay qayb saddexaad wuxuu lahaa fikirka weli ma bilaaban, hadduu bilowdayna lamid maahan kii dhaqaalaha iyo dagaalkii tooska ah meeshuu marayo. Culeyska dhinaca fikirka dagaalkii ahaa saaran muxuu yahay?
Waa bilowday, Xuseen, si fiican u bilowday. Dagaalka fikirka laba nuuc, laba aaguu ka koobnaa laftirkiisu. Mid waxay ahayd in journalistka khawaarijtu ay dadka ugu soo gudbiso fariimaha khaldan la joojiyo. Waxaan ku faraxsanahay inaan kuu sheego in la joojiyey oo meelihii ugu badnaa oo dadka ay beenta ugu gudbi jireen iyo brobagandada iyo dacaayadda aan xirnay, hawadana aan ka saarnay, anagoo u mahad celinayna dadka Soomaaliyeed iyo shirkadaha caalamiga ah ee platformyadaas iskale wada shaqaynta wanaagsan iyo sidii arrimahaas iyo xataa shirkadaha Soomaaliyeed ee wadaniga ah dhammaantood inaan u mahad celiyo. Waxaa kaloo runtii midda labaad uu ahaa in la tilmaamo oo culimmada iyo dadka Soomaaliyeed aqoonta leh, diinta yaqaanaa, ay tilmaamaan waxa nimankani ay yihiin. Waxaan maanta isla qarsanahay dadka Soomaaliyeed in ay wada garteen in nimankani khawaarij ay yihiin oo ay wada qiran yihiin. Dabcan markii ugu horreysa ma aha, laakiin hadda fadwooyinkii ugu dambeeyey culammada ka soo baxay iyo go-aankii ka soo baxay wasaaradaha diinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed inuu maanta dhaqangel yahay. Waxaan kaloo ognahay maanta in masaajidyada ku yaala magaalada Muqdisho ee aada ogeed xaaladda ka jiri jirta in maanta culimmadu ay yani jimco kasta kusoo qaataan, muxuu ahaa, khudbooyinka jimcada ay uga hadlaan khawaarijta. Marka dagaalkaasi si weyn baa loogu guuleystay, waana socdaa, waana sii dardargelinayna insha Allah. Maanta dee culamada Soomaalida la yaqaanay, sheekh hebel la yiraa oo maanta gadaal jirahay inuunan inta badan jirin baad ogtahay.
Laakiin weli way isticmaalaan Al-Shabaab baraha bulshada, weliba aaladda Telegramka la yidhaahdo, warar ku baahan.
Dabcan meelo dhuumaaleysi ah de waxaan ognahay inay sameeyaan maalintiiba inay tobanaan account sameeyaan, laakiin akownadii rasmiga ahaa ee boqolaalka kun ee dadka ay ku xirayeen khawaarijtu lahaayeen, Telegram iyo Facebook iyo Twitter intaba maanta, Xuseen, waad baari kartaa, waana ogahay inaad xog badan ka hayso.
Dagaalka caqabado badanaa ku horgudban oo culeys ah. Dadka qaar waxay sheegaan inay jiraan siyaasiyiin aan ogolayn in dagaalku dhaco, micnaheedu ujeedooyin badan ha ka lahaadaan, inaysan dowladdu taageersanayn, dowladdu sida xukuumadda ku qanacsanayn, ama inay hadaf kale leeyihiin. Ma noo sheegi kartaa caqabadaha ugu waaweyn ee dagaalka ku horgudban?
Runtii Xuseen, ma rabo inaan maaragtay mala xun inaan faafiyo ma rabo. Inta aan ognahay qof Soomaaliyeed, ama siyaasi ha noqdo ama culimo ha noqdo ama ganacsato ha noqdo, oo maantay qaba inaan khawaarij la dilin ma jiro. Dabcan talooyinka iyo aragtiyada iyo waana u baahannahay, waana jiraan. Aragtidana waa la qabi karaa oo dadku su-aalo waa keeni karaan, laakiin qof kasta oo Soomaali ah darajadu doona ha lahaadee, waxaan ognahay Inuu bogaadinayo go-aanka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee ah dalkan wax uga muhiimsan in khawaarij laga sifeeyaa inaanay jirin. Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa bogaadinaynaa, talooyinkooda waa soo dhaweyneynaa. Intii aan hadlin waxaan leenahay hadla, codkiina hala maqlo. Sababtuna waxay tahay ajende siyaasadeed oo shaksi ma aha dagaalka khawaarijtu, waa ajende qaran oo la isku waafaqsan yahay oo qof kasta noloshiisa iyo mustaqbalkiisa iyo maslaxadiisa shaksi ahaaneed iyo tiisa qaran labaduba ay ku xiran tahay khawaarijta in laga adkaado. Marka siyaasad loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed iyo aragti ay dadka Soomaaliyeed u dhan yihiin oo nuucaanihi ma malaynayo meesha ay maanta dagaalka khawaarijta dadka Soomaliyeed ka joogaan in ay soo martay, uma malaynayo waqti dheer.
Wax hadda diidan ma jira leedahay?
Intaan ognahay ma jirto. Talooyin waa jiraan, aragtiyo waa jiraan. Dabcan dad wax qorqoray meelaha qaarkood oo muxuu ahaa fasiraado khaldan bixiyey meelaha qaarkood waa aragnay, gaar ahaan dadka shacabka is abaabulay. Iyagana dee talooyin badan iyo sixis badan waa siino. Maanta dadka Soomaaliyeed dagaalamayaahi waxa ay ugu jecel yihiin inay arkaan ama culayska ugu badan ay dowladda saarayaan waxay tahay oo ay ugu jecel yihiin inay arkaan askari Soomaaliyeed oo ka barbar dagaalama. Waana dad la kalifay oo khawaariji ay kaliftay. Qof maanta jeclaa inuu dagaal galo maba jiro. Waa dad xoolahoodii iyo beerahoodii iyo ceelashoodii khawaarij ka joogi waaye. Marka dad walwalo noocaasa qabay oo dabcan aan aaminsannahay inaynan sharaxaad saxa dhulka ka haysanin iyo waxa ka jira iyo sida xaaladdu a u samaysanta aana fahamsanayn way jiraan, laakiin haba yaraatee ma jirto muxuu ahaa cid kasoo horjeeda intaan ognahay.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Waxaan rabaa inaan gabagabadii su-aal ku weydiiyo. Saxaafadda Soomaaliya abaal badan baa meesha kasoo bilaado wey. Muddadii aad ku jirtana waxaad ahayd qof ka dhex muuqda. Hadda siyaasaddu aad ku jirtid muddo dhowr iyo toban sanaana saasaad uga dhex muuqataa. Xilligii ugu adkaa ee aad soo marteen ama adiga si gaar aad usoo martay waxaa la sheegaa inay ahayd sanadkii hadda ugu dambeeyey oo doorashada uu khilaaf badan jiray, ilaa heer garwadeen aad ka dhex noqoto madaxweyne iyo wasaare heesta khilaafyo waaweyn jira. Maxaad ka xusi kartaa waayihii hadda aad kasoo gudubteen doorashada, si gaara adiga oo la sheegayay inaad garab u ahayd dhinaca ra-iisul wasaaraha, rag badan isqabateen ilaa banaanka markii dambe ay ku dhaceen?
Waa mahadsantahay, Xuseen. Runtii de aniga markaas dambe horta sanadkaas xukuumadaan ka tirsanaa. Xukuumadda aan ka tirsanaa hal mas-uuliyad bay lahayd. Mas-uuliyadday lahayd waxay ahayd in ay doorashada ay hirgeliso oo doorashada ay dalka ka qabato. Anigana waxaan ka shaqeynaya waxay ahayd in aan ka shaqeeyo in xukuumaddii ra-iisul wasaaraheena uu madaxda u ahaa hore, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ay ku guuleysato in ay dalka doorasho ka qabato, maadaama ay ahayd mandatekeena. Si lamid ah sida maanta aan uga shaqeynayo oo aan u arkay in shaqada koowaad ay tahay xukuumadda ra-iisul wasaarahayga Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo inaan ku guuleysano oo aan ka adkaano dagaalka aan kula jirno khawaarijta. Marka wax kasta oo dhacay oo laga yaabo inay dee dhaceen sanadkaas aad sheegtay oo doorashada lagu jiray, wax kastoon sameeyey waxaan u arkay inay ahaayeen wixii uga fiicnaa ee u adeegayay in ay dalka doorasho ka dhacdo oo si nabadgelyo ah xukunka loogu kala wareego, dalkuna uu ka badbaado in uu ku burburo murankii siyaasadda. Marka runtii shaqo adag bay ahayd, waxaanan ku faraxsanahay inay si guula ku dhammaatay. Aniguna doorkaygii waa ku faraxsanahay. Dabcan siyaasadda marka laga shaqeynayo dad saaxiibaa waa la isqabanayaa, waa la kala aragti duwanaanaya, kala aragti duwanaan waa jirtay, wax shaksiya maynay ahayn. Waxaan u arkayna inay shaqada u wanaagsan yihiinna waa saacidno, waa samaynay. Wixii aan u arkaynay inayna shaqada u wanaagsanayna waa ka hornimid.
Fahad Yaasiin oo agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ahaa ayaa qayb ka ahaa dadkii loo arkaa in aad isku hayseen adigoo dhinaca ra-iisul wasaaraha jira. Mar uu hadlay waxa uu yidhi Ikraan Tahliil waxaa dilay Alcadaala iyo Maxamed Xuseen Rooble, wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo agaasimaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka hadda Mahad Salaad, xilligaas xildhibaanaha. Welina cidna kama idna hadlin saddexdiin. Maxaad leedahay maanta?
Waxaan leeyahay runtii horta ninkaas odaga ah ee aada xustay hadalkiisa waan arkay. Nin caraysan buu ila ekaa, care iyo cuqdad badan ay hadalkiisa ka muuqatay. Ma jeclayn runtii inuu sidaas u hadlo, sababtoo ah waxaan u arkaya hadal uu micnihiisa ku luminayay. Waxa uu ka hadlayna dee dadka Soomaaliyeed sida ay uga falceliyeen ayaa maaragtay ku filayd iyo wixii dadka Soomaaliyeed ay ka yidhaahdeen. Kiiska gabadhaas iyada ah aada xustay warar kala duwan baa laga soo saaray oo laga yiri maaragtay muxuu ahaa wax hadda aniga i quseeyana ma ahayn. Wixii dee ninkaa odaga uu ka yirina waa sidaas aan kuu sheegay, waa xoogaa nin ay ka muuqatay inuu maaragtay u yara adkeysan waayey Wixii ka dhashay hardankii siyaasadda ayay maaragtay ay u ekeed, mana jecleen runtii inay sidaas ka noqoto siyaasadda, waana lagu kala aragti duwanaada, waana la isku qabtaa. Tan ku saabsan aniga isaga wax oo shaksi ah dabcan ma jirin. Anigu shaqaan ka shaqaynay, shaqadaan ka shaqaynay waxay ahayd in xukuumaddii aan ka tirsanaa ee ra-isul wasaaruhu madaxda u ahaa doorashadaas inay guulaysataan ka shaqaynayn. Ilaahay baana ku mahadsan, waa guulaysatay doorashada. Go'aanadii intii u dhexaysay uu ra-iisul wasaaruhu qaatay ee arrimahaas ku saabsanaana waan ku qasbanaa, waanan u arkayay inay yihiin go'aano sax ah. Sababtaan u arkay go'aamo saxa inay caqabad ku ahaayeen baan aaminsanahay inay doorasha dhacdo. Marka taasi waa dhammaatay, hadafkii laga lahaana waa laga gaaray, waana Soomaaliyana waa ka badbaaday, doorashadiina waa dhacday, annagoo dhanna annagoo nabad qabnaan maaragtay muxuu ahaa kala tagnay. Dadka siyaasadda ku jirana dabcan dee qofku waxaa wanaagsan mas-uuliyadda hadba kuu taaleed siyaasadda kula jirto inaad fuliso. Wax ka duwan waxaan maanta ka shaqeeyo ayay ahayd, laakiin mandate-ka sida maanta ra-isul wasaaraha aan sidaan hadda kuu iri waxaan faranahay oo ra-isul wasaarahayga Xamse Cabdi Barre uu ifaray inaan dagaalka khawaarijta ka shaqeeyo. Isagaan ka shaqeeyaa, dhab ay iga tahay inuu guuleysto oo laga adkaadaanaan rabaa. Sidaas ay oo kaleeto ayaa kii horena waxay ahayd waajibaadka ra-isul wasaarahayga markaas uu siiyey inaan ka shaqeeyo in doorashadu ay guuleysato, iyada ayaanan ka shaqeeyay.
Maasanta. Laba su-aal aan kusoo gabagabeynaya. Kiiska Ikraan Tahliil aad buu u xooganaa, haddana waa damay. Weliba xilligaas waxaan xasuustaa madaxweynaha hadda jooga inuu kaambeynkiisa qayb ka ahaa, Maha Salaada Nisa jooga qayb ka ahaa, dadkii aadka howsha gacanta uga hayan adigoo ku jirtay ilaa dilkii xildhibaan Aamina. Ma kula tahay arrintaas in dib loo baaro? Maxaase hadda is leedahay waa looga gaabay?
Wallaahi arrintaas horta dee shaqadaydana ma aha, Xuseen, wax hadda aan kaaga sheegi karo oo maaragtay aan ka kala socdana ma jirto. Midda ku saabsan dabcan dadka Soomaaliyeed cadaalad bay ka hadlayeen, madaxweynuhu wuxuu ka hadli jiray cadaalad bay ahayd. Dadka kaleeto siyaasadda ku jirana cadaalad bay ka hadli jireen. Cadaaladdana weli waa aaminsannahay, waa mabda'eena iyo aragtideenna. Waxaa ka soo haray hay-ado kale ayaa iiga habboon dabcan waxa hadda socda inay maaragtay muxuu ahaa ka hadlaan. Arrinta aniga shakhsiyaddeyda iyo howlahaas maaragtay la xiriirtana, anigu waa kuu sheeg, waxaan ku iri waqtigaas dee dowladdu xukuumaddeena waxaan ka shaqaynaynay waxay ahayd mas-uuliyaddaas doorashada inaan gudano. Waxyaabaha kaleeta ee xukuumadda mas-uuliyaddeeda marka dhacdo ay dhacdana, xukuumaddu inay maareyso oo sida ugu fiican u maareyso mas-uuliyaddeeda ayay ahayd. Sidii xukuumaddaasi arrimahaas ay u maareysana waxaan u arkaa inay ahayd sidii ugu fiicnayd iyo talooyinkii ugu fiicnaa iyo go'aamadii ugu fiicnaa ee ay qaadan kartay. Waxa kalena dabcan waqtiga ayaa sheegi doona.
Waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeyso, yar wariye ah ama madax ka ahaa SJS, Cabdallah Muumina, Xamar ku xayiran, dhowr jeer maxkamadda la geeyey. Maalin hore waraysigu bixi wuxuu ku sheegay inuu xanuunsan yahay, inuu qoyskiisa uu rabo inuu la kulmo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta tahay, adaa saxaafadii wakiilka ah. Kiiskaas maxay dowladdu wax uga qaban lahaado arrintaas xal looga gaari lahay?
Arrintan yahow ninkaas odagaha tilmaantay waa ka hadalnay sidaan rajeynaya, waa inaad la socotaan rajeynaya. Wasaaradda war-saxaafadeed ayay ka soo saartay, aragtideedana way sheegtay. Dowladda Soomaaliya marka hore waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo dadka Soomaaliyeed iyo adduunyadaba, aragti bay leedahay. Aragtideedu waxay ku salaysan tahay sharciga waddanka u yaala. Qodobka 18aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu sheegayaa xorriyatul qowlka iyo ilaalintiisa. Kaasaan u hoggaansannahay, kaasaan ku taagannahay, wax la caburina kama shaqayno. Wixii qaanuunka ogol yahay ayaan ogolnahay, wixii qaanuunka kasoo horjeedana ma ogolin. Arrinta Cabdalla waxay ahayd arrin dabcan maxkamad ay gacanta ku hayso, hay-ado cadaaladeed oo garsoor bay hor taallaa. Annaga marka meelaan kasoo geli karno iyo dooraan ku leenahay iyo waxaan ka dhihi karno oo nooga furanay runtii ma jiraan. Dowladda Soomaaliyeedna de waa dowlad sharci ku dhisan, hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha fulintu waa kala madax banaannahay oo waa kala duwannahay. Dabcan waxa loo haystana waa sheegtay, waqtigaas baa la sheegay oo ma ahayn wax quseeya xorriyatul qowl, wax la xiriira ma ahayn, duruufo kale iyo howlo kale oo amniga la xiriira ayay maaragtay muxuu ahaayeen. Wixii kasoo baxaya iyo go-aanka ay ka gaarayaanna maxkamadaha ayay u taallaa, wax dooro
Adiga iyo nin kale wasiirha lagu eedeynaya in arrintaas abaabuleysaan oo aad culeys ku saarayseen ninkaas in la xukumo, markii dambena aad culeys ku saartay inuusan waddanka ka bixin.
Wallaahi waxaasi waa dacaayad iyo kutiro kuteen, Xuseen. Waxay ku fiican tahay de marka wax la sheegayo wax caddayn loo hayo ama xigasho leh in la sheego. Annaga meel aan door uga leenahay iyo meel aan kasoo geli karno boolisna maahin, nabad sugidna maahin, maxkamadna maahin. Wasaaradaan nahay, xukuumadaan ka shaqaynaa. Wixii wasaarad ahaan aan ka qabnay iyo wixii xukuumadda Soomaaliyeed ay arrintaa ka qabtana waa sheegnay. Mabda'a aan ka aaminsannahay xorriyatul qowlkana waa caddaynay oo waa sheegnay.
Qofka muwaadinka ahna dee hay-adaha sharciga waana lagu dacweyn karaa, isna wuu dacweyn karaa, wuu dacwoon karaa. Sharciga ayayna ku xiran tahay waxa uu maaragta uu ka helo xayiraad iyo magaciisi iyo wax la xiriirda, wixii qaanuun maxkamadeed ku saabsan maxkamaday ku saabsan tahay. Laakiin dowladda Soomaaliyeed oo maaragtay wasaaraddeeda warfaafinta aan wasiir ku-xigeenka ka ah, waxaan kuu xaqiijinayaa xorriyadda saxaafadda ilaalinteeda waa naga go-an tahay. Saxafiyiinteena si furanay u hadlaan, maalin kastay wax dowladda kasoo horjeeda sheegaan, xaq bayna u leeyihiin, waana u xor inay u hadlaan.
Maxaa jeclaan lahayd waraysi su-aasha ugu dambeyso inaad dadka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed, qof kasta noocu doona ahaad, inaad la wadaagto?
Dadka Soomaaliyeed hal wax baan jeclaan lahaa inaan la wadaago, Xuseen. Halka waxaan jeclaan lahaa inaan la wadaago waxay tahay duruufaha dadkeena ku wareegsan iyo xaaladaha qof kasta dareenkiisa taaban karaa aad bay u badan yihiin. Waxyaabaha aan u baahannahay inaan iska xallino dal ahaan iyo dowlad ahaanna waa badan yihiin. Adeegyada aan u baahannahay inaan helnahayna waa badan yihiin. Maalin ma wada xallin karno. Dadka Soomaaliyed waxaan dhihi lahaa maanta caqabad aan u midaysannahay iyo cadow aan u midaysannahay ayaa ina hortaaga. Khawaarijaa la yidhaahdaa. Qof kasta oo Soomaaliya waxaan ka codsan lahaa waxa kale intuu dib u dhigto oo siyaasadda dib u dhigto oo nacaybka iyo jacaylka dib u dhigto, haddii aad ka naxayso waxyeelada soo gaaraysa dadka Soomaaliyeed ee Sooba lagu laayay iyo kuwa Beledweyne lagu dilay iyo kuwa Muqdisho mid mid loogu dilay iyo kuwa meelaha kale lagu dilay, garab istaag dagaalka khawaarijta looga soo horjeedo oo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed kala shaqeeya in lagu guuleysto. Intii aad raadi lahayd duldulaalka iyo ciladaha iyo qiil u samaynta ficilada khawaarijtana, isku day inaad xagga inta iska dhigto wixii shala dhacay, waxa beri dhici doona inaan ka hortagno, aan ka wada shaqayno oo aan u wada guntano. Wixii naga hadlaysan waa naga wada hadlaysan yihiin, wixii noo hagaagsanna waa noo wada hagaagsan yihiin. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayuu kaasi ahaa, waraysi gaara naga siinayay xaaladda guud ee waddanka. Waad mahadsantahay, mudan wasiir.
Waa mahadsantahay.